Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogaha caalamka oo alaaba aynu diiradda ku saarno wararka ugu waaweyn ee waqtigan ka tagan caalamka iyo Soomaaliya. Qaybtan waxaan ku eegayaa haweeney balaayiin dollar ka dhacday dunida oo dhan oo mar qura la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay, iyo baadigoobka ugu xooganaa oo hadda la sameynayo si gacanta loogu soo dhigo. Muxuu yahay Netanyahuga cusub ee hadda bedeli doono kii hore ee Israel? Waxaa idiin soo gudbi doonaa falanqeyn iyo xoga arrinkaas la xiriirto. Ciidamada Falastiiniyiintu waxa ay ku guuleysteen inay dib u sijiyaan ciidamadii Yuhuudda ee dhulkooda soo weeraray. Waxaa kaloo qayb ka ahanaya barnaamijkan oo aad daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka aado. Turkiga waxaa laga muujinayaa cabsidii ugu weyneed oo dunida dhan ay iminka il gaara ku eegeyso. Cabsidaas maxay tahay? Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha muslimiinta, waxa uu la soo baxayaa il kale oo uu ku eegayo wadamada cadowga kuwa Islaamka. Waxaa kaloo qayb ka ahanaya barnaamijkan oo aad ku daawan doontaan markaan eegno xaaladda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo magacaabay laba guddi oo laba howl oo kala duwan qabanayo. Guddiyadaasi maxay kala yihiin? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, inta aan guda gelin faahfaahinta barnaamijkan, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba halkan ugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo la galay qaybta hoose ee commentiga aragtida nagu wadaag. Sidoo kale waxaan kaa dalbanayaa inaad furto calaamada gambareelka si hadba ay kuu soo garaan wararka halkan aynu kusoo baahino. Hagaaga Ruja Ignatova waxa ay isku magacowday boqorada lacagta labanlaabanta. Waxay dadka ku nool guud ahaan caalamka u sheegaysay in ay soo hindistay barnaamij lacagta lagu badiyo, iyada oo la tartamaysa barnaamijka la yiraahdo Bitcoin oo lacagaha lagu shubto. Waxayna dadka ka dhaadhicinaysay in ay ku maalgashadaan malaayiin dollar. Kadib 2 sano ka hor waxaa mar qura la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Warbaahinta ayaa in muddo ah waxa ay ku haysay baaritaan si ay u ogaato xogta khiyaanada ka dambeysa in gabadhaasi ay dhacdo lacag intaasi gaaraysa. Horaantii bishii Juun sanadkii 2016-kii, haweeneydan ganacsato ah oo 36 jir ah laguna magacaabo Dr Ruja ayaa soo istaagtay masraxa Wembley Arena ee magaalada London, waxaana u sacbinayay kumanaan taageeryaal ah oo la dhacsanaa qorshaheeda. Waxay ku labisneed dhar qaali ah, waxayna xirneyd dhaga dhaadheer oo ka samaysan dhayman. Waxay dadweynihii u sacbinayay u sheegtay in barnaamijyadeeda OneCoin uu ahaa midka ay dooneyso in uu noqdo barnaamijka ugu weyn caalamka ee lacagta lagu labanlaabo, qof walbana lacagtiisa uu ku shuban karayo. Markaas waxay u muuqatay inay suuqgeyn u sameyneyso barnaamijkaaskeeda. Bitcoin waxa uu ahaa barnaamijkii ugu horreeyay ee lacagaha lagu badiyo, welina waa kan ugu weyn ee la garanayo. Qiimihiisu waxa uu kasoo bilowday lacag aada u yar, kadibna waxa uu gaaray boqolaal dollar sanadkii 2016-kii. Lacagahaasi waxaa si toos ah loo siinayay dadka ka qayb qaata ama lacagahooda ku shubta. Currency card waxa uu sidoo kale ku dhisnaa fikrad si guud ula xiriirta lacagtaada oo kuu badanaysa. Dad badan ayaana u degdegay inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi cusub. Dr Ruja waxay dadkii dhageysanayay u sheegtay in barnaamijkeeda OneCoin uu yahay kii loogu hadalhaynta badnaa, islamarkaana meel saari lahaa barnaamijka dunida qabsaday ee Bitcoin loo yaqaano. Guud ahaan dadka ku nool daafaha caalamka waxay bilaabeen inay maalgashtaan ama lacagahooda ku kaydsadaan OneCoin, iyaga oo rajeynayay inay qayb ka noqdaan ololaha cusub ee lagu badinayo lacagaha. Warqadda ay BBC da heshay waxay muujinaysay in dadka ku nool Britain ay barnaamijkaasi ku dareen lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 30 milyan oo dollar 6dii bilood ee ugu horeysay ee sanadkaasi. In ka badan 2 milyan oo dollar oo kamid ah lacagahaasi waxaa lagu maalgashaday hal isbuuc gudihiis. Sidaas ayuu sare usii kacay qiimaha lacagta lagu darsanaya OneCoin. Intii u dhexeysay bishii Agost sanadkii 2014-kii ilaa iyo bishii March ee sanadkii 2017, in ka badan 4 bilyan oo dollar ayaa lagu maalgashtay barnaamijkaasi, waxayna lacagtaasi ka kala timi dadka ku nool qaaradaha kala duwan ee dunida. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Bakistan, Brazil, Hong Kong, Norway, Canada, Yemen iyo xitaa Falastiin. Wadamada ugu badan ee shacabkoodu ay lacagta geliyeen barnaamijkan waxaa ka mid ah Shiinaha, Jarmalka, UK, Mareykanka iyo Hong Kong. Laakiin waxaa jirta arrin muhiim ah oo aysan ka warqabin dadkan maalgashadayaasha ah.
Taasoo ah inaysan marnaba ka fikirin qaabka uu barnaamijkan u shaqeynayo iyo sida lagu aamini karo. Muddo dheer ayay dad kala duwan isku dayeen inay sameeyaan qaab ay dhinaca internetka ugu abuuraan barnaamijyo lacag lagu shubto, laakiin waa ay ku guuldareysteen, sababtoo ah ma jirin cid aamintay. Waxaa laga baqaa qiyaamo iyo inay abuuraan waxyaabo aan sal iyo raad lahayn. Sababta ay dad badan u xiiseynayaan Bitcoin waa in ay shirkaddu xallisay dhibaatada aamin darrada. Waxay u shaqeysaa qaab la isku halayn karo. Dr. Ruja waxay si caqliyeysan u soo aruurisay dhammaan macluumaadka hawsha u ekeysiinaya mid sax ah oo lagu kalsoonaan karo. Laakiin waxaa jiray wax qaldan. Horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii, oo ahayd 4 bilood kadib markii ay Ruja kasoo muuqatay London, qabiir ku takhasusay lacagaha kaydinta looga ganacsado oo lagu magacaabo Bojan Bekrich ayaa waxaa laga soo wacay shirkad shaqaale raadinaysay. Waxaa loo sheegay in mushaar ahaan loo sii doono 250,000 oo euro. Waxaan ku fikiray sidii ay noqon doontaa shaqadeedu, maxay tahay hawsha aan u qabanayo shirkadan, iyo su-aalo kale ayuu isweydiiyey. Ninkii isoo wac waxa uu ii sheegay inay rabaan qof qabiir ku ah lacagaha kaydinta loo ganacsado, islamarkaana aysan haynin qabiir noocaas ah. Anigu waxaan ku idhi, maxaa arrintan ay tahay, sideese loo shaqeynaya? Muddo saacad ah ayay dhageysanaysay macluumaadka ku jira halkaasi, waxaana loo sharaxay fursad taajirnimo ah taas oo ku jirtay barnaamijka. Wax faahfaahin arrinka Mr. Ruja marnaba kama aysan bixin, waxayse mar waliba ku adkeysan jirtay in barnaamijkeedan uu yahay mid la aamini karayo. Sidaa awgeed waxaa kumanaan ruux oo qof ay ku aamineen si sahlan. Waxay go'aansatay inay ku maalgashto lacag dhan 1 bilyan oo euro hal isbuuc kadib. Amsterdam waxa ay ku shubatay lacag lagu noqonayo taajir oo gaaraysa ilaa iyo 5 bilyan oo dollar, sida ku xusan macluumaadkii hore. Wax yar kadib waxay ku shubatay 10 milyan oo euro. Markii dambena waxay saaxiibteed iyo qoyskeeda kasoo aruurisay lacag gaaraysa 250,000 oo euro. Waxay online-ka ka daawanaysay faa'iidada lacagteeda oo sare u kacday oo dhaaftay ilaa iyo 100 milyan oo euro, waana 10 jibaar intii ay socotay. Laakiin waxyaabahaas ay sameynayso idilkood waxa ay ahayd kuwa markaasi iyadu isku celcelinaysay. Arrintan si aada ayay dunida u hadalhaysaa, waana mid shaki badan abuuray. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay soo xasuusanayaan barnaamijkii loogu magac daray Forex oo intooda badan lagu dhacay. Khiyaanadan waa mid dunida inteeda kala duwan ka jirta, waxaana hadda la baadigoobayaa gabadha meel jaan iyo cirib ay dhigtay. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka digay in dowladda ka kooban asxaabta isku tagtay ee lagu wado inay dowladda isbedesho ay khatar ku tahay ammaanka dalka. Wuxuu ugu baaqay saaxiibadiisa garabka midig inaysan taageerin dowladdaas, kadib markii ay siyaasiga iyo xulafada hore ahaayeen Benfed uu shaaciyay inuu ku biiri doono dhinaca kale. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda Netanyahu ayaa haysta ilaa iyo Arbacada si ay usoo dhisaan dowlad. Arrintan si aada ayaa looga baqanaya, balse siyaasiyiinta kasoo horjeeda ayaa waxa ay iminka wajahayaan khataro xoogan. Hal sano oo dib u dhac ah ayay suuragal tahay in dib loo celiyo 71 sano oo horumar iyo baraare ahaa. Netanyahu ayaa ah hogaamiye mayl adag, waxayna si aada isku hayaan shakhsiyaad dunida saameyn ku leh, sida madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, kaas oo inta badan cadaadis ku saara howlaha uu qabanayo uu sheego inay yihiin kuwo markaasi aargudasho ah. Netanyahu ayaa hadda waxa wajahaya khatar xoogan, maadaama culays siyaasadeed uu hadda soo wajahay. Dhanka Soomaaliya haddii aynu usoo beerno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban ilaa iyo 7 xubnood. Guddigan ayaa ka shaqeyn doono qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaa ka mid ah Duraan Faarax oo ah wasiirka duulista iyo gaadiidka, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Khadiijo Maxamed Diiriye, Cabdiwahaab Waas Xuseen, Shukri Maxamed Maxamuud, Cumar Maxamed Maxamed Cumar Finish iyo Bashiir Axmed Cusmaan. Xubnahan ayaa ka shaqeyn doona maalmaha xorriyadda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble waxa uu magacaabay guddi kale kaas oo soo turxaan bixiyo xubnaha tabashooyinka laga muujinayo ee guddiga doorashooyinka. Xubnahan ayaa waxa ay sidoo kale soo turxaan bixi doonaan waxyaabaha laysku hayo ee guddiga dhexdiisa ah. Guddiga ayaa waxaa la qorsheeyey in laga dhex saaro xubnaha tabashooyinka laga muujinayo ee ku jira. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si aadan loo sugayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqday mid qaadayo tallaabooyin culculus oo markaasi uu kaga heli karayo fursado cajiib ah. Daawadayaal, barnaamijka xogaha caalamka oo markaan aynu ku eegno qodobadaas, waxaan jeclaha waqtiga inaan taa ku hakiyo. Haddii aad nagu cusubtahay, waad ku mahadsan daawashada iyo la socodkaaga. Waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan sii like garayso oo Aragtida aad ka dhiibato. Haddii aad nagu cusubtana, fadlan nagu soo bir oo calaamada gambaleelka furo, muuqaalkana saaxiibada la wadaag oo la sii sheergaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.